Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka nagaga soo shalwanaya dalka Maraykanka ayaa sheegaya inay majaa ku qudhbaxday afa dumar ahayd oo sadkeedu dhowaa, taas oo la isaga soo dhigay mid ka mid ah gurboodkoodii, gaar ahaana laga jiqsiyey 4 jiraha. Cunugan hooyadii iilka u diray ayaa la sheegayaa inuu lalansanayay tamuujad dhabanacas ah oo uu kala soo baxay meel lagu sheelay, isaga oo intaa kadibna ku farraqay wixii rasaas dhuunta taallay. Baaskooladan uu wiilka yari meesha ku saydhiyey ayaa la bitinayaa inay ahayd miduu aabbihii gaadh iskaga hayn jiray, isla jeerkaasna ay rasaastu ka cabbaysnayd. Qolyaha waxbaadha ee bilayska Washington oo maanta ka warramayay dhacdadan oo dad badani anfariir ku riday ayaa biniixiyey inay labadible u xidheen wiilkii 4 jirka ah ee rasaasta goga u geliyey hooyadii, tiyo aan ilaa hadda lahaynin xeer lagu soo ogo, maadaama oo uu yahay abaydin aan gar iyo dowba lagu helaynin, sidoo kalena aan garaad badan lahayn. Dalka Maraykanka ayaa laga soo tebiyaa in dhowaale inuu noqday xeradhiig ay xinjiruhu ku qubtaan, iyada oo dharaar walbana lagu dhuundhabo dad aan waxba galabsan oo nabad isaga bariisanaya. Dadka mejaas ku dhaqan ayaa la sheegaa inay yihiin qaar haysta dab iyo baaruud aad u badan, taasoo soo waldaamaysa dilalka joogtada ka noqday carro Maraykan. Xukuumadda uu dembaabo duqa aanay seedi u dhanaanayn ee ina Biden ayaa marar badan ku toodhootay inay gacan wax kaga wanaajin doonto qof kasta oo lagu helo inuu lalansanayo dabajaariyo iyo miskeeti, balse warkaas kuxushaaga ayaa ku dambeeyey hadur iyo hawtalhamag aan cidina ka hoos qaadin. Iyaduna dowladda tunka iyo tagoogada gaaban ee Taiwan ayaa sheegtay inay biyaha baddeeda soo huluusheen minawaaro dagaal oo laga leeyahay Daanbari, gaar ahaana dalka Ruushka. Maraakiibtan oo tiradooda lagu sheegay laba baaniheeg ayaa lagu soo warramaya inay isu soo xulubeen gacanka dhexyaalka Taiwan, gaar ahaana agaha ku toosan magaala madaxda Taipei. Ciidanka ilaalada badda ee gasiiradda Taiwan oo maanta qoraal ku soo gasangeeray baraha bulshada ayaa bitiyey inay shalay gelinkii dambe ka tabhaleen laba markab oo sida diinka u gurguuranaya, kuwaasoo maaxayay meel aan tahan ka dheerayn saldhig ciidan oo ku yaalla mid ka mida dhexyaalka bari ee Taiwan. Xukuumadda Taipei ayaa ku doodaysa inay tani tahay daandaansi loola soo badheedhay iyo weliba gardarro ay Daanbari u wada dhan tahay. Nin u hadlaayey wasaaradda teeriga iyo gaashaanka ee Taiwan oo ka dhurmayay dhalooyinka la yska arko ayaa tibaaxay inay ildheer u leeyihiin wax kasta oo docdooda isu soo dhiga, gaar ahaana maraakiibta shisheeye ee baaliqaadaynaya baddooda, kuwaasoo uu ku sifeeyey inay yihiin doolaalatag meel dheer ka soo daaq tegey. Wuxuu sheegay inay haystaan dab iyo baaruud aan yarayn oo ay wax iskaga waabiyaan, hase yeeshee ay xaajada cagta u dhigi doonaan, isla jeerkaasna ay dhowri doonaan bal waxa ka yimaada ururka Qaramada Midoobay iyo qolyaha sheegta dadyowga isu tegey. Lama oga waxaa soo duduucay inay miniwaarada Ruushku amintan u kacaan gasiiradda Taiwan oo aanay inteeda badan wax qordoofahay dhex maran xukuumadda Moscow. Qolyaha waxqodqoda ayaa tooxtoocinayey intani ay tahay hiil badheedh ah oo uu Bilaadamiir Putin u muujinayo diigaanyada ay isku dhoonka yihiin Shiinaha, oo iyadu mar walba u toogahaysa sidii ay weerar hankaag ugu ekayn lahayd dhexyaalkan ay isula kala dabayshadeen. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Xogaha iyaguna nagaga soo deedamaya bugaanbugta beesha Yurub ayaa sheegaya in dalalkii qaaradda gabowday ay boodyahaas la dhacayaan ka gadaal markii ay ogaadeen in bile iyo baasqalwada u soo gashay. Dalalkan oo in dhowaale iskaga jiray heegan, sidoo kalena ay dhegtu taagneed, ayaa lagu soo warramaya inay hadda jiifka qaban waayeen, kuwaas oo dhammaantood wadnaha farta saaray. Walbahaarka, yabaalka, walaaca iyo walaahawga la soo gudboonaaday bugaanbugtii beesha Yurub ayaa la sheegayaa in la isaga soo dhigay hayaanka iyo geediga uu galay ciidankii dhoombirka iyo qawsaarka u badnaa ee Wegen, kuwaasoo gaadhay seerimooyinka qaaradda Yurub, gaar ahaana dalka Belarusiya. Waddamada Baltiga, Poland iyo Jarmalka ayaa la biniixinaya inay ciidankeedii geliyeen gaadh dambe, maadaama oo wadnaha farta lagaga hayo inay Weganka duulaan ku soo ekeeyaan. Dowladahan oo maanta gadiidkii war ku soo tutuweeyey mareegaha ah wararka laga dhuugaalo ayaa ku halaanhalayey inay Daanbari bilowday tab iyo xeelad doqonimo garatay ah, taas oo lagu dagaayo dalalka ah daba habgaala xukuumadda Ukraine. Ciidanka Wegen oo u badan dhoombiro sabarkooda u xamaasha ayaa dhowaan la ogaa inay qiirqiir iyo tubaas geliyeen xukuumadda Moscow, kadib markii laysaga carro qaaday wasiirka teeriga iyo gaashaanka iyo ninka kooxdan dambaaba ee magaciisa la yidhi Yefkini. Colkan ayaa la bitiyaa inay yihiin qaar aan lahayn xeer iyo xeegaan, taasi oo ah midda iminka ay la ledi waayeen.
Qolyaha reer Yurub oo qaba inay belo dudada u soo fadhiisatay. Docda kale, dowladda Ruushka oo maanta hadal wax iskaga dayday ayaa isla soo jacfeerisay inaanay iyadu shaqo iyo shuqul ku lahayn gaasaska ciidanka Wegan ee ku sugan qaaradda Afrika, haddii laga tegi waayana ay lama huraan tahay in wax laga weydiiyo dalalka ay ku daaban yihiin. Ciidanka Wegan ee sabarkooda u xamaasha ayaa la sheegay inay ka ceel hayaan waddamo badan oo dhaca qaaradda Afrika, gaar ahaana dalalka Suudaan, Jaad, Maali, Burkina Faso, Libiya, Niger, Afrikada Dhexe iyo weliba Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Dalalkan oo u badan qaar ay dagaala naafeeyeen ayaa ah kuwo ay kooxdani si walba u gaalaabaxdo, iyada oo marar badanna lagu eedeeyey inay geysteen wax xil leh iyo quulle ceedhiin. Waddamada reer Bogox ee ay colka yihiin bilaadamiir ayaa dhowaan ku goodiyey inay labada biyo buufla ledi doonaan cid kasta oo lagu helo inay si wax ula wado kooxda Wegan ee ku sugan dalalka aynu soo sheegnay ee qaaradda Afrika. Haddii aynu u kacno docdan iyo ceelka Xamar, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dharaarahan laga soo turqay hadal aan looga baran ayaa sheegay inuu gaal shiraha ku hubsan doono qof kasta oo la ogaado inuu labaliqay cuudkii dadweynuhu lahaa ee uu mas-uulka looga dhigay. Wuxuu intaa ku daray in dad badani ay magaabiyeen shilimadii yaraa ee uu dalku ku macanaasi jiray, gaar ahaana kowlkii laga heli jiray dalalka dhowrtada bixiyey carreedeg. Wuxuu sheegay inaan loo dulqaadan doonin kiishad habeen lala gudo iyo taanooyinka Soomaalida oo aad yar afka layska mariyo. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa sii dhaadaadaya ayaa sidoo kale warkiisa ku dacalabay in baadhis loola dhaqaaqay cid kasta oo looga tuhun qabo inay heensadeen xoolo booliya oo aanay lahayn, gaar ahaana kuwii loo dhiibay meelaha waxoogaygu yaalaan. Wuxuu sheegay inay haddaba shookiyada ku jiraan dad 10 kor u dhaafaya oo loo labadibleeyey xatooyo ay sameeyeen, kuwaasoo uu ku tilmaamay inay yihiin tuugiyaha yirin xadhka goys ah oo Ilaahay looga beebeystay. Docda kale, Xasan Sheekh Maxamuud oo ka afeef dhiganayay in laysku dayo in isaga loola yimaado erge iyo waawaan ku olog leh raggan dhulkaba heensaday ayaa ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba dhegta ka huwan doono cid kasta oo ula timaada baryo iyo weliba inaan lagu jebin haadbiidhi afarkaboodlayaasha lexlexdhay, gaar ahaana dadka maagan in lasoo furto duulkan hororoobay. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan booraandawaco ku amuugtay rag badan oo laga raacay wixii ay labaliqeen, kuwaasoo haatan ka jiiq leh meesha dadka lagu xabiso ee Godka Jilacow. Ugu dambayntii, garaadka oo shaqayaad Cabdi Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Gabe Aweyti oo qoraal ku soo marmaluuqay gogga iyo margoogta uu ka dhurmo ayaa isa soo taagay in guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya uu yahay nin dhalafalooqoobay oo beri hore ka shubay. Wuxuu sheegay in duqaasi uu dhowaan qaaday gar cadaawe oo uu tolkii Isaaq ku garabsiinayo, islamarkaana uu ku gaasirayo dagaalka iyo dabra weerarka ay huwanta iyo geeda waaqlahu kaga jiraan magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool. Wuxuu ku qayliyey in Somaliland ay Soomaaliya uga goosatay Daarood nacayb iyo xumaan ay beeshaasi u qabto, haddana ay weli ku taagan yihiin nacii iyo xunkii iyaga loo hayey. Wuxuu bitiyey in arrinku uu yahay maan barriya maan bilaal tiyo buu raaciyey ay xaajaduna tahay hashii maansaarta liqday ee uu qowsaarku cilankeeda saari waayey. Wuxuu tibaaxay in hay huwantu qiilana wiilana ka taagan tahay dabra weerarka dharaar walba loogu garhayo ee lagaga soo ekaynayo dhinaca Somaliland. Ninkan oo ka mid ahaa darkii garaadada ah ee kowlka iyo bakti afuufka u raadsaday carro Sawaaxil ayaa ugu dambayntii hadalkiisa ku soo xidhay in loo baahan yahay sidii loo soo golo joojin lahaa guddoonka aqalka sare oo uu dhalada u saaray nin ka baxay xayndaabkii Soomaali weyn. Guxushaaga Cabdixaashi Cabdilaahi oo ciyoon hadal kala sare kacay madal bowd ahayd oo ka dhacday ceelka Xamar ayaa soo qaatay meerisyo ka mid ahaa gabayadii silsiladii Erga Daarood, isagoo si gaarana u xusay inuu kacaankii Soomaaliya ahaa kii dabada ka xurbinayay qabyaaladda maanta aafaysay Soomaali Maxamed.
Horay ayaan usoo kala irdhowna, waana taagannahay. Idinku intiinni meel isla sii joogto, war ha kala irdhoobina. Yaa reer hebele hey nin dhahaaya haddaad maqasho, waa nin xikmad waaye, ogaaw. Waa nin xikmad waaye, waa nin caqli waaye, waa nin waayey wax san oo dadka uu u sheego oo dadka isugu celiyo oo ku waxeeyo. War yaa tole hey, dadkaa lagu kala geeyaa ee dadka layskuma keeno. Dadka aan rabnahay tol waa ka badan yahay.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Dugsiga Daarul Qur'aan oo dadka wax ku bara qaab online wuxuu ku soo bandhigayaa in lagu dhigi doono Qur-aanka Eebe, tafsiirka kitaabka Qur-aanka, barashada fiqiga, axaadiista, siirada rasuulka iyo higaadda. Haddaba dugsigan waxaa wax lagu baraa dad yar iyo waaweyn bale. Afafka uu dugsiga Daarul Qur'aan dadka wax ku bara waxaa ka mid a Ingiriisida, Soomaaliga iyo Carabida. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidha lambarada shaashada kaaga muuqda.